Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkan magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Xildhibaan Cabdiweli Cabdiweli Rooray waa codeeyey.
Xildhibaan.
Doorashada baarlamaanka Galmudug oo maanta Dhuusamareeb ka qabsatay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamayay saddex musharax. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow ayaa tanaasulay intii aysan bilaaban codaynta doorashada. Xilka guddoomiyaha oo ay ku tartameen Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal iyo Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, sida uu sheegay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Kii loo kala helay, Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod, Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharciga ah waa ee baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Wabilaahi tawfiiq.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo ay u tartameen Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed.
Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim wuxuu helay 29 cod. Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed wuxuu helay 52 cod, 59 cod, cafwan, haa sabi, hal xabana waa xumaatay. Sidaasuu ku dhan yahay baarlamaankii 89-ka ahaa. Codadkoodii waa wada codeeyeen, halkaa xabbaa ka xumaaday. Marka guddoomiye ku-xigeenkii waxaa ku guulaystay oo rasmi ugu guulaystay koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay u tartameen Xildhibaan Maxamed Axmed Maalin iyo Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali ayaa waxaa ku guuleysatay Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali ayaa ka mahad celiyay doorashada.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug, gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen.
Sheegaynaa inaan sidaa aada noo aaminteen oo kalsoonida noo siiseen aan idinkula shaqayn doonno insha Allah, idinkuna hoggaamin doonno sidaas aada noo aaminteen, annagoo u adeegayna shacabka aan matalno, wakiilada u nahay, na soo doortay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo sharafta badan leh halkaan fadhiya oo muddo halkaan joogay, soo xulay xildhibaanka xildhibaanadan tayada leh.
Dadka reer Galmudug ee nagu aaminay xilkan iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amnigeena sugay ee noo taagan. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeysa sidaad ku heli leedeen xaquuqdiina Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iga raali ahaada, waddankaa ka imid saarna imkaa la isticmaalaa, raali ahaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan kusoo laalaabtay, anaan hubo mirihiis inuu heli doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyay inaan halkan soo gaaro.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in boroseeska doorashada uu waqti dheer soo socday.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo u hambalyeeyo, aan u hormariyo gabadha keliya oo guddoonka ku jirta, Faadumo Cabdi Cali, aan ku xijiyo Cabdulaahi Xersi Maxamuud, aan ugu dambaysiiyo guddoomiyaha cusub Doctor Maxamed Nuur Gacal. Dhammaantood waa bogaadinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la fududeeyo xilka cusub ay qaadeen. Walaalayaal, sida hore loo sheegay, hadda wakhti badan looma hayo oo looga hadlo broseskan soo bilowda bishii lixaad ee sanadkii hore iyo meelihii uu soo maray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dib u heshiisiina laga gaaray goolal muuqda, ama ha ahaato tii culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.